Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada, maasha Allah. Zakariya oo ku salaamay, maasha Allah, soo dhawaaw. Zakariya waxaa u qoran Saxaniya miya? Soo dhawaada. Aadan Bakool, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Idman ma u qoran? Iimaan Idman. Taleefonkaana dhigaa kabacdiyaan markaan beejkayga geysto intaa idinka arkayo. Ha, Iimaan, maasha Allah, soo dhawow. Taleefonkaana idinka fiirsanayo. Noo soo dhawaada, maasha Allah. Intaa idinka fiirsanaya kaas waa yaryaram idinka arkaya. Deeqa Qaasim, wacalaykum assalaam. Saciid Shariif Nahaari, kulligiina soo dhawaada, waa mahadsantihiin. Nuur Bara Diiriye, wacalaykum assalaam walaal, soo dhawaada. Biisiya iska ahay, sacdaanaan soo gala, maasha Allah. Nuur gudoomiyaha RRA, kulligiina soo dhawaada, waa mahadsantihiin. Saciid Cabdi, wacalaykum assalaam, soo dhawoow. Maxamed Cabdullaahi, soo dhawoow, maasha Allah. Soo dhawaada walaal, waa mahadsantihiin. Waa galaynaa programka, laba programaan wataa, insha Allah waa galaynaa. Abuu Nuur, soo dhawow, maasha Allah. Shaqaalaa la iska yahay, leydkaan socda ani. Markaan shaqo ka soo baxa lee firaaqo leeyahay. Wixii muhiima jiro hadda arrintan degdeg waay, muhiim waay, arrin aad degdeg u ah waay, muhiim ah. Faysal Khaliif, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waad geeyey page-kaygaan geystay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada. Maryama Makey, soo dhawow. Maryama MK u qoran gabadhan, maasha Allah tabaarak. Soo dhawaada. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aali Maxamed kamaa salayta calaa Ibraahim wacalaa aalihi Ibraahima inaka alxamiid almajiid. Baarik calaa Maxamed wacalaa aali Maxamed كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد. رب أشرح لي صدري ويسر لي أمري عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله. Asxaabay, soo dhawaada. Aniga qof shaqaale aan iska ahay. Yuusuf Xasan, soo dhawow. Maasha Allah. Qof shaqaale aan iska ahay, waqtiyadan wixii ka dambeeyaan shaqada kasoo baxaa. Saasaa marka saacaddan usoo galay. Wixii akhbaaro cusub jiraan waa soo gelayaa. Programkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay dhowr qodob, laakiin labada qodob oo ugu muhiimsan waxay tahay gabdho Digil Mirifa oo u safraayo Shabeellada Hoose, u socdo Marko, oo lagala degay gobolka ay dhahaan alla muxuu ahaa, Shalambood lagula degay aan rabaa inaan ka hadlo. Iyo waxaan rabaa inaan ka hadlo Afgooye. Wacalaykum assalam waraxmatullahi wabarakaatu, Xasan Sheekh. Iyo Afgooye oo ka bilaabatay ninkii iyo naagtii is aroosaayo in $25 laga qaado. Warkaasaa imaaday. Warkiiyaan rabaa marka hadda inaan kala dhigdhigo. Qaybta ugu horeysa oo muhiimadeena ay tahay waxay tahay, waxaa jiray laba gabdhood oo ilma abti ilma eede ah oo Digil Mirif ah oo kasoo kacay. Hal gabar waxay ka timid Wallaweyn ay ka timid, gabadha kaleoo walaasheeday u imaatay oo Xamar degan ayay u timid. Kadibna maxay ahayd toole, gabadha Xamar degan ayaa gabadheedii waxaa lagu macnaha ninkeedii miyaa, sugbal intaanan qaldama, ninkeedii ma asaay ma igu tiri. Okay, gabadheedii adiga wax qabtay aa loo socday oo degan Marko. Marka gabadhii ayadoo waddanka ku cusub oo weligeed aysan soo bixin, ay Wallaweyn joogi jirtay, oo hadday ugu badato marna waxay tagtay Baydhabo, marna waxay tagtay Buur, oo magaaladii kale aqoonin ayaa, wacalaykum assalam raxmatullahi barakaatu, soo dhawow Ubax Cabdullaahi, ayaa gabadhii waxay imaatay Muqdisho. Baabuurkii macnaha waa lasoo safaraa lasoo geliyey, dadaa lagu soo daray, Muqdisho imaatay. Gabadhaana lagu soo gacansimay. Gabadhii markii lagu soo gacansimay, gabadhii marka gabadheedii oo joogto Marko ayay waxay rabtay inay aadaan. Aroos muu ahaa, asay muu ahaa, ma xasuusti. Adiga labadaas miday u socdeen. Marka gabadhan waa gabar yar, ma taqaano maxay ahayd toole Shalambood. Haa, macnaha markay u socdeen Shalamboodaa lagala degay. Marka gabadhii, asalaamu calaykum salaam, muxuu yiri? Shalambood gobol ma ahan. May, gobol ma dhahooy. Macnaha waxay u socdeen aan ku iri, markay u socdeen Shalamboodaa lagala degay. Marka gabadhii marka waxay u socotay, waxay u rabeen inay aadaan Marko, inay aadaan ay rabeen. Gabadhii marka markay imaatay ayay markay xoogaa hal habeen seexatay, waxay tiri: "Waan baxaynaa, waa inaan baxnaa." Wacalaykum assalam raxmatullahi wabarakatu. Bashiir Warsame, soo dhow. Waa inaan baxnaa oo aan aadnaa gabadhaydii oo maaragtay program ay leedahay inaan aadno, waayo gabadhan waa gabar yar, waxay taqaana male. Waayahay tiri. Way israaceen, baabuurkii raaceen. Markay u socdeen, markay maraayaan Shalambood ayaa shaatiga dowladda dad gashan dhahaya Al-Shabaab aan nahay, laakiin shaatiga dowladda gashan oo maxay ahayd tolo dadkan isbaarooyinka u yaalo oo Hawiye gaar ahaan dadkay u taalo oo goonida ay u yihiin ay tahay ayaa jidkii u istaagay. Waayo jidadkii way xiran yihiin. Waxaa anaga la qaylinayn waxay tahay jidadka la furay. Jidadkii ma furno, waana maxay ahayd tolo, waana khatar, jidadkii lama mari karo. Marka Maxamed Cabdullaahi, soo dhawow. Marka gabdhihii way isla socdeen. Markay maraayaan Shalambood ayaa lagala degtay. Shalambood markay marayaan ayaa lasoo dega la yiri, ayagoo badan waa la leexday. Waxaa la weydiinayaa qabiilka, idhagayso, inay yihiina idiin sheegayaa dadkan isbaarada u taalo Hawiyaha inay yihiina idiin sheegaa. Waxa waaye qabiil mar hadday meesha imaato waa iika. Markaasaa waxaa la weydiiyey gabdhihii, qabiilkee tihiin ayaa la weydiiyey. Marka waa la waday, gabdho kaloo meel ku xirxiran ay arkeen. Gabaraa soo fakan doonto oo nooga sheekeyn doonto oo ani ila soo xiriirta hadda, maasha Allah tabaarak. Marka gabdho badanaa jiraan meelo ku xirxiran aa jiraan la haysto. Dhalinyaro yaryarna way jiraan oo wiilal way qabsadaan, madaxay ka xiiraan, isla markii Al-Shabaabkay ku daraanoo macnaha shaqaystay dhahaanoo shaatigay u bedelaan. Marka labadoodaa socdeen, ciyaal maysan wadanin gabdhihii. Markasay u socdeen, Shalambood markii lagala degtay waa lala cararay. Gabdho kalena dhinacaa loola baxay, iyagana dhinacaa loola baxay. Alloora labadan gabdhood waxay ahaayeen laba gabdhood oo ilmo abti ilmo eede eh ay ahaayeen, laakiin hal gabar aabbaheedu wuxuu ahay Hawiye. Si fiican ii dhegayso. Gabadha kalena waa Digil iyo Mirif, hooyadeeda annaga ah, laakiin aabbaheeda wuxuu ahaa Hawiyo ahay.
Marka gabdhihii markii lala cararay ayaa la weydiiyey qabiilkoodii. Marka gabadhan soo baxsatay sheegan doonto qabiilkeeda runta ah ayaa khaladka samaysay, waayo hadday gabadha kale dabooli lahayd, ay dhihi lahayd labadeenaba saasaa nahay, lama qabsan lahayn, because dadkan isbaarada u taala waa Hawiye. Ayadana gabdhihii waxba ma aysan fahansaneen, daacadayba ka aheedbo. Qabiilkoodii markii la weydiiyo, gabadhan afkii maygay ku hadlaysaa, laakiin gabadha kale ayaa af maxaatiriga ku hadlayso. Ayadiyaa marka waxay u noqotay labadoodiiba af ayay u noqotay. Gabadhaan marka adiga yaa tahay, gabadhaana yaa waayaa la yiri. Marka hadday inta isku duubto dhihi lahayd saasaa nahay, way soo wada baxsan lahayd, laakiin ma aysan dhihin, isma dhehaynin saanaa dhacayso. Waa gabdho aan maaragtay safarka ku badneen. Gabadhii marka waxay sheegatay qabiilkeedii, laakiin gabadhaan waxay tiri waa gabar Digil Mirifay tiri. Gabadhii Digil Mirifkee dhab la siistay, ayada waa la soo daayay. Mifahmosin sheekada? Banaanka iyada hadda joogtaa. Gabadha soo macnaha soo qaylisay, sheegtay inuu borobaleen jiro oo gabadhii lala haray waa gabadhaas. Gabadhii sidiyaa lagu dafay. Adi waxaa la yidhi laba aan tuugo oo isbaariistaa lagu daray, waa la waday, banaankaa loo soo bixiyey. Waxaa la yidhi baabuurka soo socdo ku xigo raacaa la yidhi, meeshaa rabtid aadaa la yidhi. Gabadhii way naxday, aaday u naxday, waayo gabadhanoo yar, labada gabdhood gabadhaanaa yar, Walaweynay ka imaatay, weligeed meel ma aadin, waa gabar iska yar waayo maaragtay, maxay aheeto, dhalinyaro e waayo, waxba kala aqoonin. Gabadha kalena gabar weyn waay, wax walba kala fahmayso. Maxaa tiri aan Bakool? Maxaa loo fali hadiiba isbaar? Haa, isbaaraa taalo, Shalamboodaa lagala degto markay u socdeen. Adi gabadhii waxay tiri way soo fakatay, baabuurkii ku xigay qaadatay. Isla markii taleefanay soo dirtay, waxay sheegtay inuu problem jiro oo gabadhii lala degay. Gabadhii saasaa lagu haystaa. Ani hadda maanta meel kastaan wacay si gabadhaaseeti maaragtay freedomkeeda la siiya, laakiin hadda waxaa soo baxay dhalinyaraa soo baxday, shan wiilaa soo baxeen oo hadda sahmin ku maqan oo rabaan inay soo ogaadaan, because intaas intii ka horreysay labadan beriba taleefanaa lada dirdiraayay. Akhbaarta ani hadda isoo gaartay, laakiin wiig waaye inta gabadhaas la haysto ama wiig iyo bar. Marka waxay hadda go-aan ku gaareen iyagoo lix shan nina inay baxaan oo isla familiga ah ay safraan si ay gabadhii usoo sahmiyaan, maadaama gabadhan ay sheegtay meesha ay ku jiraan, maadaama ay tiri positionka way bedelanayaan, ilaan dad isbaaro u taalo waaye, positionkay babedelanayaan. Marka qaybta koowaad taas waaye. Waxaana rabaa dowladeenna, maxay ahayd toole, Koonfur Galbeed inay arrintaas qaraarka geliso. Jidka hadda gabadhaas waaba la haystaaba, hadday dhalinyaradaas soo helaana sida la rabo waay, haddii kalena dowladda ayaan rabnaa inay soo farageliso. Waxaan rabaa kale oon rabaa in arrintan aan usoo sheegayaa in dadka ku xigo oo maxay ahayd toole saas oo kale oo soo safraaya inaysan dhibaato soo gaarin oo cajaladahaygu uu gaaro. Jidkii nabad ma ahan, yaan la safrin, especially gabdhaha. Haddaysan niman idinla soconin ha safrina. Gabadhii hadda waxay ku sugan tahay lama yaqaano, wiig iyo baray maqan tahay. Maantaa layla soo socodsiiye, ma dhimatay, ma nooshahay, xitaa war lagama haayo. Ma ifahmaysiin? Marka waxaan rabaa arrintaas qaraarka in la geliyo. Waxay kasoo baxeen Xamaray kasoo baxeen. Gabadhan kale waxay ka imaatay dhinacan iyo waxay ka imaatay Walaweyn, dhinacan Baydhabay ka imaatay, Walaweynay soo martay, Walaweyn Xamaray imaatay, gabadhaanay u imaatay. Markay u imaatayna way israaceen, dhinacii waxay afka aadiyeen inay aadaan Marko, programka markuu ka jiray gabadha weyn kalaa gabadheeda meesha degan. Kadibna jidkiyaa loo fariistay, jidkii waa tii lagu isbaaraystay oo gabadhaan lala degay. Gabadhaan Shalamboodaa lagu degsaday, meesha ay joogto Shalambood waay, laakiin we never know inay wataana xitaa dhici karto meel kale ay ka tuuraan, ma ogin. Laakiin hadda shan nin oo ragaa naftoodii soo biimeeyey maanta, sida akhbaartii lilii soo socodsiiyey, way soo baxeen, waxay soo aadeen Shalamboodi. Maantay safar saakay baxeen, way raadinooyaan, meelay ugu toosaanna ma yaqaanin. Taleefanadiina waa laga qaatay gabadhii, taleefanadii waa laga qaatay, waa laga dansaday, wixii lacag ay haysatay waa laga qaatay, meel lagala xiriiraayo mala gabadhii. Aadaa uga xumahay wallahi arrintaas. Maxamed Kibrit wuxuu dhahay aaway dadkii ay ka dhalatay? Dadkii ay ka dhalatay maxaa dad iska danyar waaye, hadeertaan ay sahminooyaane. Dad gabar iska reer baadiye waayo, baadiyahaas iyo maaragtay dhinacan Walaweyn baadiyaheeda ka imaato waay, weligeed Xamar imaanin waayo. Laakiin gabadhan ka weyn oo walaasheeda aa iyada u sabab ahayd, because gabadhan meel ma taqaano. Hadda shantaas nin waxay ka imaadeen Walaweyn, way sahmisay hadda ku maqan yihiin, way baxeen, waxay rabaan inay soo ogaadaan. Qaybta labaad barnaamijka waxa waaye, Ilaahay waxaan ugu baryay gabadhaas samasame inuu Ilaahay ku keeno, haddayba nooshahay inuu Ilaahay ka qabto cadowgaaseeti. Dowladda Koonfur Galbeedna inay qaraarka gelisaa rabaa arrintaas. Jidkii Marko ilaa iyo markii la aadaayo ilaa iyo dhinacaas Baraawo, Shalambooda dadkii lagala dagooya. Waxaan u rabaa inaan ay ogaadaan dadka safraayo oo Walaweyn ilaa iyo Baydhabo iyo Buur ka soo baxay inay iska ilaaliyaan, aysan soo safrin, ay is ilaaliyaan.
Programkeena ku xigtaa idiin sheegaya waxay tahay Afgooye, iyadana laigala soo xiriiray. Warka waaka intuu ku jiraa, laakiin ma daari karin anigaa intii aniga tabarteyda ah aan maskaxdeyda kusoo shubay aan rabaa inaan idiin sheego. Wax dhan khayaaliya ila noqdeen, waa aamini waaye ani, laakiin waa sida jirtuu yiri mawqifka mawduuca jiro waayo igu yiri wiilka ila soo socodsiiyey. Afgooye ayaa waxaa la yiri ninka iyo naagta isqabo oo isguursanayo oo rabaan inay guri wada tagaan waa inay $25 bixiyaan. Programka ma kusoo dhiganin, gabdhihii le kusoo dhigta. Afgooyana wuu ku jiraa, degdegaan kusoo galay. Afgooye waxaa la yiri dad iyagana shaatigii dowladda xirnaay oo iyagana isla isbaaradii u taalo ayaa waxay geliyeen program eh in ninkii naagta isguursanaya reer Afgooye $25 laga qaato. Micnaha waxa waaye ha isguurin, ha isguursanina, ha tarmina, beerihiinii annagaa la wareegnay, wixiinii dhan annagaa haysano, inaa waxaan rabnaa laidin zuuliyo. Marka laidin zuulinayo taasaa laidinka dowladdan aniga aan meeshaan Yurub aan jooga xataa ma lagu dhihi karo ma dhali kartid. Hal maray program soo geliyeen oo ilmaha la dilaya, tii ka raacda Ilaaha ogaay. Ma la ogolo xuquuqda bini aadanka in la faragashto, waa mamnuuc waaye. Haa, marka wiila wuxuu soo qoray hadman waxaa soo qortay wax qaladaa soo qortay. Macsiyo meesha ma taali, Ilaahayna macsiyo maku kuma rido. Subxaan Allah malik alquduus. Waxaas ma la soo qoro. Xasan ma haad maad maa la dhahaa, waxaas ceeb waaye, lama soo qoro. Meeshaan macsi ma taalo, labadii isguursanaysaa la yidhi. Kuwa macsiyaysanaya dee banaankeeba ku macsiyaysanayaana yaaba warkooda ku jiro. Marka ii kaadiya wax yar hadduu war imaaday. Okay, marka gabdhahaas ha programka Afgooyaan kasoo tegay, laakiin mashaakil male. Marka gabdhihii waxaa lagu afduubtay oo lagala degay jidkii Shalambood iyo markuu isku xiraayay, way afduuban yihiin, ma fahanteen? Hal gabaraa kasoo fakatay, hashii gabar kasoo fakatay ayaa soo sheegtay in maxay ahayd toole gabdhihii meesha baanday ahaayeen, way badnaayeen, group group ay ahaayeen, laakiin iyada gabadhii ay taqaana keliya ay nala soo socodsiisa, laakiin gabdhaha way badnaayeen. Qaar group inta, qaar group inta. Baabuurka markii lasoo degay waa la kookoobay, ma fahantay? Askariba laba askariba qolee la carartay. Marka iyada maadaama ay ku jireen qoladan lala cararaya ayaa ila soo socodsiisay. Iyada gabadha iyada ay la socotay iigala soo hadashay, informationka kaasa iisoo gudbisay. Laakiin way badan yihiin gabdhaha la afduubtay, waa gabdho badan ay afduubteen kooxdaas qawaariijta ah oo maxay ahayd toole iyaga isku sheegooyaan inay yihiin Al-Shabaab, laakiin ma ahana, waa dadkan shaatiga dowladda gashan oo Al-Shabaabkan isku sheegayo. Jidkaasay asbaaro u taallaa. Isbaaradii gabadhii wax walba waxay tiri, xataa anigii waxaan damcayay tiri inaan ku noqdo wax walba sii, laakiin waxaan ogaaday inay meesha dhib tahay, kadibna gadaalaan usoo noqday. Tii Afgooyaa gelaynaa. Marka tii Afgooye problemka jira waxay tahay iyadana ninkii iyo naagtii isguursanaya qaraarka waxay geliyeen $25 inay dhiibaan. Hadday diidaan ee arooska dhigtaan, charge ku noqonaa. Sheekadii si fiican u dhegaystayaa, wuu kusii charge garaysmaa. Waa for example hadda canshuurta waddankan oo kale, ani UK aan joogaa, waa inaa bixisaa. Haddaadan canshuur bixinin, taxiyaa la dhahaa, haddaadan bixinin charge ay kugu noqonay, way kusii korey, way kusii korey, ilaa iyo dhowr kunay kugu noqonaysaa. Waa ilaa waa inaa bixisaa. Afgooye saasoo kale ay sameeyeen, waxay dhaheen 25,000, $25 waa inaa bixisiin. Hadday diidaanna way kusii koraysaa ayaa la yiri, oo koray sii aadeen, oo macnaha charge ay ku noqoneen, wixii hawaday sii galayaan. Qofkaas markaas waxay ku noqonaya ilaa iyo 100, hadduusan dhiibin ilaa iyo 200. Ma fahmaysiin? Marka macnaha hadday dhiibaan laakiin farahay ka qaadayaan, hadday dhiibin laakiin chargeable ay ku noqoneen. Marka waxaa la yidhi qawaariijtaas dadkaas oo aadka u xun oo ku haayaan faraha kulul hadda Afgooye la sheegaayo, waxaa la yidhi waxay ka imaadaanaa la yidhi dhinacan Ceelasha ilaa iyo Muqdisho. Soo wiilka iigu soo sheegay oo iigula soo socodsiiyey shaqadooda dhan waayuu yidhi. Daraadna waata Afgooye ka hadlaayay, kuwa saas yeelayana ay ka imaadaan ilaa iyo Ceelasha ilaa iyo Muqdisho ay ka imaadaan. Macnaha waxa waaye waa lagu cumri gaabinaa. Nin iyo naag markay is aroosaan maxay isku guursanayaan? Xalaal isku guursadaan, inay owlaad dhalaan, in la badiyo tolka, in la badiyo familka, in la badiyo dadka, macnaha inuu abka ab ay isgaaraan. Marka waxaa laguu diidan yahay maadaama meesha boob ka socda Afgooye oo dadkii beerihii laga wada dhacay oo waxoodii dhan laga wada haysto, shaqooyinkoodii laga wada qaatay, xitaa beeraha aysan falan karin oo markay fashaan juuniga sisinta kasoo baxa, waataan daraad idiin sheegaya, oo jidkay soo maraanba dollar, $5, $10, ilaa markay guriga geeyaa aysan waxba ka fara ku haynin, oo xitaa wixii ay rabeen inay ku beex mushtaraan oo ay qabanayso inayba iska cunaan, Aysan business gelininbo sabax oga soo baxay male, faa'iidada oga soo baxaysa jaadidka jidkaa looga soo qaaday. Hadda marka waxay bilaabeenaa la yidhi labadii isguursanaysa in $25 laga qaato. Marka macnaha waxa waaye ha tarmina, tarankiina yuu badanin waayo. Waa lagu siif guurisaa la dhahaa kaas. Haddaan fiiriyey siif guuris, macnaha waa lagu tiraa. Markii lagu tiraayo habyaal badan oo laisku tiraa jiro. Midna waxa waaye dadka in la gumaysto oo lagu shaqaysto, beeraha lagu falo, sidii kuuntukiinta oo camal ay dhabarka wax ka saaraanoo aan la daaweynin oo kii jiradana dhinto. Kaasna waa siif guurisaa la dhahaa. Kanna waa siif guuris. Macnaha waxa waaye, for example, hadda waddan waxaan arkaya maalin dhexdaasa sida maray kuwan ku kaceen, laakiin laga diiday inay joojiyaan, inay maya, inay bilaabeen in aan ninka iyo naagta hal cunug, laba cunug, China mu aha ma aqaan, aysan dhali karin. Macnaha dadkiyaa batay, dadkiyaan yaraynayna ay dhahayaan. Means waxa waaye hadda labadii is rabta inay isguursato Afgooye ma isguursan karto because lacagaa u taalo. Cunug markuu dhashtana $25 kala waayo. Cunug kale hadduu dhashtana haddana shan iyo laba. Adiga waxa waaye tirikoob ay u samaysteen guryihii, qol boqol tirikoob ay u samaysteen. Tirikoobkaasaad maxay ahayd toole lagula dhaqaaqaa. Ma fahanteen? Marka taleefanadu waa furan yihiin, ninka soo wacaayo oo programka nagala qayb galaayo to welcome maygaan gelinaya, kusoo dhawaada programkaasaa. Maanta wallaahi aan usoo galay maadaama aan shaqaale iska ahay, maadaama aan shaqaale iska ahay oo arrintaana lagama maarmaan ay noqotay oona laila soo socodsiiyey. Gabdhahaas Digili Mirfoo la afduubtay waa badan yihiin. Meeshaas waa xero weyn gabdhaha lagu afduubtaa. Gabadhaas soo fakatayaa sheegtay, waxay tiri aniga, waxay dhahday kollay qabiilaa la isweydiinaa, qabiilkooda haddaa ahayn banaankaa tahay bay dhahday. Banaanka macnaha waa gudaha lagu gashanaa, haddaa qabiilkooda tahayna waa lagu soo goynaya, waa lagu soo daynaa. Yaa kale he, yaa waay ii kale waa dadkii isbaarada u barteen le waay. Maanta haddayba qabiil imaada dadkaas waay, laakiin haddii oo inta la qabto yaa tahay la dhihi laheen, la iska afduuban lahay. Waxay noqon lahayd markaas tuugo meesha joogto oo dadkii afduubanayso, markaas af meel loo raaco ma lahaa laheen. Laakiin hadda meel loo raacday leeyihin. Yaa tahayba hadday imaatay, yaa tahay daday ay u tahay sumad ay u tahay, ay ku dhegsan tahay. Waa dadka Xamar joogo oo isbaarada u taalo oo dadka qabiil qabiil u kala bixinayo. Adiyaa tahay hebel, adiyaa tahay hebel oo kala bixinayo oo qabiilkooda ku ahna aanan taabanaynin. Ma fahanteen? Marka Maxamed muxuu yidhi? Maxamed Kibriid, taas nolol ma ahan. Reer Afgooye ha isxoreeyaan qoryaha. Wax kale ma aha, waa dhahay ani maalin kastaa usoo galaa. Wallahi wiilkan maasha Allah mar walba Afgooye uu joogaa, mar walba uu nala soo socodsiiyaa programyada ka dhacaayo, laakiin mar walbaan soo galnaa. Laakiin ma marka aniga faraaqada aan ahay un baan rabaa inaan kusoo tuuro biidni illahi kariim, iyo markuu wariyaha faraaqada yahay. Marka arrintaasaa dhacday. Marka waxaan rabaa hadda marka inaan dadkii aan la socodsiiyo inaysan easy ahayn inaad Baydhabo ka soo tagtid, meeshaan diyaarad lee socoto. Wixii daraad anaga aan ku doodayna waxay ahayd maadaama aan dhehayna musharaxyaasha hadday run sheegayaan ha soo baxaanoo diyaarad yaysan soo qaadanayn, jidka ha soo maraan. Maxaa u dhehayna? Tanaan ka baqayna because tan jidka ma la mari karo. Jidadkeena nadiif ma ahan. Jidadka dadka dhan jidadkooda waa nadiifsan, laakiin jidkaaga adiga cuq waay, waa lagu fadhiyaa. Dadaa usoo shaqo tegay subxi salaadii intay soo caday, hataa ma soo cadaystaan, waxay kusoo tartamayaan lambarka ay fadhiisan lahaayeen. Sida la ii sheegay lambaruu leeyaha layidhi, lambar 1 qofaa iskale, lambar 2 kuwa iskale, lambar 3 kuwa iyaga isla qabiilka iyaga isku dagaalayo, ayagaa isku dagaalayo oo lambar kowgayga ha iga fadhiisanin, lambar 2 anaa leh ha iga fadhiisanin. Dadkaasaa usoo shaqo tageen oo jidka ay u macnaha ay u xiran tahay. Gabdhahan Digili Mirfoo la afduubtay, wallahi maanta laila soo socodsiiyey. Hadda shan wiilaa baxeen, sahminay u baxeen, iyagana nabad Allah ku soo celiyo. Wax kaloo aan dhahay male, Ilaahay nabad meesha ku geeyo, nabadna Allah ku soo celiyo, gabadhana ay soo helaan Allaha kaso. Siday iyada gabadha sheegtay, waxay dhahday jidka Baraawe iyo Shalambood iska annagoo macnaha aan meesha markaan marayno, Shalamboodkii markaan soo galna nalala degay group group, baabuurka baabuur weyn uu ah aa nalala deguu dhahay. Ay dhahday group groupaa loola degay, shan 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 laba, askari walba wuxuu qaabilsan yahay group gabdhe ah. Baabuurkana waxaa u badnaay hooyooyin masaakiina, ciyaal wato, gabdho yaryaroo ku jiro. Waxay la degteen waa gabdhihii ay la wada degteenaa layiri. Marka gabadhaan hadda ila soo socodsiisay waxay ahayd gabadha gabdhaha ku jiray oo lala degaayay. Hal gabar la socotay aa gabdhihii lala degay, ayada gabadhaanaa ku jirtay. Marka qaybta iyada ay kaga jirtay ila soo socodsiisay, maadaama meesha gabdho badan lagu afduubtay, laakiin hashaan gabar ay la jirtay gabadhaan.
Hashaan gabar ay la jirtay, maadaama ilma abti ilmeeda ahaayeen, gabdhihii la watay oo markii qabiilada la weydiiyey ay Digil Mirif noqdeena la watay ay ku jirtay. Marka sidaasaa la adligeeda inoola soo socodsiisayna tiri, macnaha arrintaasaa jirto. Marka walaalayaalo, waxaan dhihi lahaa reer Digil Mirif, nabad ma aha jidkaaseeti, ma ahan jid nabada. Yuusan noqonin easy, yuusan idinla noqonin. Diyaaradda daa haysatiin, diyaaraddiina ku baxa. Diyaaradda daa weyseen, iska jooga. Jidkan waa riski, ma lagu bixi karo. Qabiil dhan, dad dhan oo qabiil ahaa, shaati waxay gashan yihiin, dareeska gashan yihiin, aad dadka meesha u fariistay oo guranaayo, gabdhihii guranaayo. Hadda gabadhaaseeti wax badanaa laga soo moodee, ma dhimatay siday ii sheegaysa iida. Aniga hadda siday maanta markay ila soo socodsiiso, wiig iyo bar waayay dhoysaa, wiig iyo 2 beri, wiig iyo 3 beriya maqantay dhoysaa. Ani waxaa idhi, maxaa mar iigu soo sheegi weyse? Marka maanta ila soo socodsiisa. Marka waxaan dhihi lahaa arrinteedana waa ku jirnaa, waa galnay, wiilashaasna way baxeen, laakiin dadkii waa dad qabiil sheegto oo Shalambood joogo, xuduudka Shalambood joogo, oo aanan shaqo kale lahayn. Shaqada ay leeyihiin waxay tahay dadka inay afduubtaan. Shaqada ay leeyihiin waxay tahay inay gabdhaha la degtaan. Shaqada ay leeyihiin waxay tahay in dhalinyaro hadday wataan, xataa wiilal yaryar hadday la socdaan, xataa ay wiilashii wataan, madaxa loo xiiro oo ayagana shaqada ay haayaan geliyaan, drugs iyo wax inta la siiyo lagu shaqaysanayo. Ayaga maanta waxay ku fakadeen ciyaal way leeyihiin, laakiin ciyaalkii ma aysan soo wadin. Marka waxaan dhihi lahay gabdhaha Digil Mirif, hooyooyinka Digil Mirif ka soo baxaayo Baydhabo, ka soo baxaayo Buur, ka soo baxaayo Walaweyn, haddaa weysiin diyaarad, iska jooga. Jidka nabad ma aha, baabuur ha ku safrina. Baabuurada waa la iska dejisanooyaa, baabuurada waa la iska dejisanooyaa. Waayo tan hordhac waaye inaan sheego way fiican tahay. Dadka kaloo rabaan inay soo safraan ee waxay u noqonaysaa safe, waa baaqanayaan. Laakiin haddii la aamuso, gabdhihii waxa waa waxba ma oga, waa iska soo safrayaan, hooyooyinka waa soo safrayaan. Jidkaas how many people aa ku maqan? Gabadha hadda say sheegto, waxay tiri xeero dhanay u samaysteen, xeero dhan Digil Mirif gabdhoodaa ku aruursan, ayagale lagu gaadooyaa iyo maxay aheetoole dadka kale oo aanan dadkooda ahayn. Qabiilkay fiirinayaanaa lihi. Qabiilka markay fiiriyaan, qabiilkooda hadduu yahay way idin daynayaan, hadday ahayn horaa u gelaysaa xerada. Waxay haystaa waa lagaa qaadaa, mobiila lagaa qaadaa, lacagaa lagaa qaadaa, adiga dhan sulum sulumaa lagaa dhigaa, horaa laguu gelinaa. Ma fahanteen? Arrintaasaa jirta walaalayaalow. Cajaladaan u share gareeya gabdhaheena reer Digil Mirif, u share gareeya meel walba, qol kasta ku tuura saysan usoo safrin. Diyaaradda daaweysiin, iska jooga. Daraadaan ka hadlayna, aan dhehayna maamulka diyaaradahan hala raqiisiyo. Diyaaradahan maamulkeenna ma ahan, waa Xamar waxay qaali ka tahay. Annaga maamulkeena diyaaradaha markay gabdhaheena soo baxayaan hana looga raqiisiyo, waayo 120 qof diyaarad ka bixin kara male. 120 hooyo maskiin ah oo ilmo korsanaysa ma ka bixin karto. Familigana meel kastay joogaan, ilaa markay joogaan, ilaa baraabay joogaan, inay baxaanay rabaan dadkooda soo fiiriyaan. Haddiiba maxay ahayd jidadkii la iska degsanayo, baabuur la raaco, baabuurkaa u raqiisan, laakiin baabuurkii safe ma aha. Hadda gabdhahan waa wada maqan yihiin. Ayada gabadhaasi hadda iisoo sheegtay ay leedahay ilaa hadda fara laguma hayo, laakiin gabdhihii kale yaa u hadlaayo? Waay yani dadkooda ilama soo xiriirin, gabadha unbaa ila soo xiriirtay, laakiin ayagana meeshay ku jiraan, ayagana meeshay ku jiraan oo lagu haystaa. Marka wax aad looga xumaado waaye. Reer Afgooyana waxaan dhihi lahaa sida wiilkan hadda idin dhahay, Maxamed Kibriid wuxuu idin yiri istaaga. Nolol ma ahan taas. Haddiiba nin ii naag isguursanaayo oo guri galaayo, aqal galaayo, $25 laga qaato, micnaha waxa waaye yaa la isguursanin, yaa la dhalin, siif guurisaa u aqaanaa. Waxaa la rabaa reer Afgooya in la tirtiro, kabacdina dhulkaas lala wareego, saa haddaba beerihii iyo kulli ay ku fadhiyaan. Marka haddaan la istaagin oo aanan maxay ahto la dagaalamin oo dadkaas la iska leexinin, waxba ma hagaagayaan. Maamulka oo Koonfur Galbeedna waxaan leeyahay reer Afgooye waxay u baahan yihiin Shabeellada Hoose, gaar ahaan reer Afgooye. Hadda sheekada markana iskaba daawo, meeshaana dadka lagu degsanayaa, meeloo dhan waa isla qurunsan tahay. Lakin waxaan dhihi lahaa dadkaas waxay u baahan yihiin caawinaad, waa in la caawiyaa dadkaas. Please and please, dadkaas caawinaaday u baahan yihiin, in la garab istaagaan rabaa. Hadday maqlayaan maamulka, inaa dadkaas la garab istaago, maxay ahayd toole, iyagana ay is maaragtay xoreeyaan. Waayo haddaa adiga is xoreynin, cunug markay dhalaan, fiiri hadda markay isguursadaan, for example, hadday tan yeelaan ee markay isguursadaan $25 la dhiibo, alloor cunug markuu dhalanayana waa lagu soo garaaca, cunugaa dhashaa la leeyahay, waa inaa $25 dhiibtaa.
Miinis ha dhalin waaya. Markaas hooyo aan waxaa cunto ay haysanin ee cunugii ay dhashay markaas caanada waxay u godan lahayd laga qaato, marka see wax ku samaysmayaan? Waa arrin aad mucjiso u ah waay, waa arrin laga yaabo waay, wallahi waa arrin laga yaabo. Marka waa la iis waana loo soo duuba, laakiin annaga arrintii hadalkii ma soo dayn karno, because waxa waaye safetygaan fiirinaynaa, dhinaca safetygaan fiirinaynaa. Waayo marna inaan soo gelino, maadaama oo dadkii ay joogaan isla Afgooyadii ay joogaan, ay noola soo socodsiiyeen arrimihii. Marka taleefonka waa furan yahay, kii raba inuu soo qabso. Maantana wiilaa soo wacaayay, laakiin ani waa hadlaya. Markaan soo wacay waan silent aan ka dhigay, laakiin haddaan furay. Haddaa rabtiin hadda soo qabsada, waa idinka qabanayaa. Okay, maasha Allah. Wax yar sug, waa iisoo diray, waxaa la iisoo diray, bal wax yar suga. Haa, kan kale iigu soo dir, guddoomiye. Kan ma soo gelaya, kan kale iigu soo dir, WhatsAppka kale iigu soo dir. Kan waaba ka furi waayey, wuxuu iisoo dir waa ii furmi waaye. Marka walaalayaalow, labadaas programaan usoo galay. Ilaahay dadkaaseeti waxaan dhihi lahaa inuu Ilaahay badbaadiyo gabdhaha seeti Digil Mirif, inuu Ilaahay badbaadsho. Okay, intuu kusoo diro. Okay, intaan ka fiirina isuga. Okay, iisoo duub cod haddaa imaqlaysid, guddoomiye, cod iisoo duub aan dhegeysto. Kan hadhowtaa fiirsanaa insha Allah. Okay, hadhow aan fiirsanaa insha Allah. Live deg degaan ku jiraa, waan ka baxaya insha Allah. Kabacdi aan fiirsanaa, codna iigu soo dir, iisoo duub biidni Illahi kariim. Marka walaalayaalo, waa kaasa programkeena caawa, labadaas qodob waaye. Aniga aadaan uga xumahay. Waxaan rabaa inay dowladeenna Koonfur Galbeed ay labadaas arrinba wax ka qabato, jidadkaasoo xirxiran, maxay ahayd tolo dadkaas, because daraad layn sheegay dhallinyaradeeni. Waxaan iri askaraa laga dhiga, madaxaa loo wada xiira, laakiin adig kuuma shaqaynayaan, jid kuuma nadiifinayan, meelo kalea la geeyey. Taasna aadaan uga xumahay. Meelo kalea lagu daadgureeyey, meelo kalea la geeyey, meelo kaley ka shaqaynooyaan, qaarna waaba lawadooyaa la sheegayaba. Haye, waddankii marka safe ma aha, special annaga dhinaceena Shabeellada Hoose. Dadkii kasoo baxay Baydhabo, kii kasoo baxay Walaweyn nabad kuma tegi karo meelaha qaarkood maahane. Kuwana waxayba aamineenba, ay is siiyeenba in la canshuuro, canshuurtii markay galayaana laga qaado, markay soo baxayaana laga qaado. Taasna nolol ma aha, taasna aadaa uga xumahay, nolol ma aha in qofkii markuu galaayo canshuurtii laga qaado, markuu soo baxayna laga qaado. Dadaa jira businesslayaal ah, baabuur wax ugu imaado ilaa iyo Afgooye meelahaas iyo Baydhabo iyo gaarsiiyo, ayagana waxaa waay canshuurtoodii ku socoto, way iska dhiibanayaan. Laakiin shicibkaan ka hadlaya ani, si kama hadlaayo aniga dadka oo maxay ahayd toole oo businesska kama hadlaayo. Shicibka sida dadkaan oo kale oo hadda soo baxay oo usoo bara, macnaha usoo baxay inay tagaan sida Baraaw oo kale, sida Markoo kale, dan kale oo familigooda degan, oo jidkii lagu degsanaayo, oo jidkii aanan safe ahayn, dadkii jidkii lagu qabsanaayo, aadaa uga xumahay wallaahi. Marka waa kaasaa insha Allah, intaasaa uga baxaya. Ilaahay iyagana ha soo aruursho, Allah ha soo aruursho, iyagoo nabada Allah ku keeno. Dowladdan inay qaraarka gelisa Allah kaso. Dadka dhalinyaradan aad ka dhigteen militariga aad ka dhigteen oo aad diyaariseen oo Daraawiishta la dhahooyo oo daraad ra-iisul wasaaraha gacanta ku hayay oo u khudbeynayo, waxaan jeclaan lahaa jidadkaas aan dhibka ku qabno inay noo nadiifiyaan, jidadkaas dhibaatada naga soo gaaraysa inay noo nadiifiyaan, oo naga kala maxay tahay xafishkaas joogo, dadkaas joogaan inay naga kala nadiifiyaan, si gabdhaheena ay iyagoo nabada ay ugu tagaan meeshay rabaan, ugu dhoofa, ugu safraan. Haddii kale tan goormay dhammaanay? Intaasoo sano waa inta isbaaradan ay taalo. Problemkana haysta annaga waxa waay marka annaga isku soo jeedno waay, waxba ma qabsan karno hadda inta annaga isku soo jeedno. Waayo jidadkeena waa xiran yihiin, diyaarad la kor waxba ma tarayso, oo weliba diyaaradda qaali tahay, 120 haddaan sheegaya kusoo celinaa, $120 diyaaradda. Qofkii kasoo baxaya Baydhabo Xamar imaanayo, kii baxayo Baraaw iyo Marka tagaayo, I don't know. Marka walaalayaal, waa kaasa, waa kasii baxaa. Kheyra idin dhaafay insha Allah. Haddii war kale oo cusub jirana insha Allah waa soo gelayaa.
Laakiin dadka u share gareeya, gaarsiiya. Reer Digil Mirif, jidkiina nabad maaha, ha soo bixina. Haddii diyaarad aa qaadan kartiin, please and please, meelaha u socotiin diyaarad ku taga. Haddayba tegaysa diyaarad, diyaarad ku taga. Hadday diyaarad tegayninna, ha isku tegina. Ani saasaa idin dhihi lahaa. Diyaarad hadday tegaynin, ha isku tegina. Baabuur nothing. Problemkaana idinka soo gaaro waa ujeediin. Reer Afgooya iyagana waa usoo noqonaa mar labaad. Idinkana kolley maamulka waa u qayl dhaaminay. Waxaan jeclaan lahaa arrintaas, waxyaalo kaloo badan uu dhahayay, laakiin ani muhiimadda aan soo qaaday intaan waayo. Ha isku tashtaan. Haa, Maxamed Faarax, sax waay, ha isku tashtaan. Ani arrinta muhiimadda hadda aan soo qaaday waa tan oo qofkii ninkii inaagtii isguursanaya reer Afgooye $25. Wax kaluu soo sheegay cajirka, wallahi wuu buuxaa. Waxyaalo maskaxdayda diidayuu soo sheegay oo iiga sheekeynayay oo aanan sheegi karinoo macnaha haddaan sheega xataa dadkii aanba aaminayninba. Anigaa maskaxdayda shan jeer aan ku naqsadoon dhegaystay. So marka waxaan ka soo qaatay warkaas muhiimadiisa dhan, warka madaxdiisa dhanba waxa waaye nin iyo naag isguursanaya reer Afgooye $25. Muhiimadda dhan warka kaas waaye. Means waxa waaye isirtirow waay, waa lagu isirtiraa. Adi markii lagu isirtiraayo, ma markii qaarkood dhinac qorigana waa laysku isirtiraa, dhinaca oo qofka asagoonan maxay ahaatoole ogeyna, macnaha xaafadaha ay iiga taarig gar ee u taarig ay u tahayna ku dhifo ee ka dhaqaaqay ku sameeyaan. Taasna isirtirid waay, maadaama ay xaafadaas dadkaas ay markaas iiga aysan rabin, ay necab yihiin oo qabiil ku qabiil ahayn, ay macnaha ilaashanayaan, ay taarig garaysanayaan. Isirtirka saddexaadna waa kan waayo nin iyo naag markay isguursanayaan hadday $25 bixiyaan, ya cunug markii la dhalan $25 keenaa lagu leeya. Tan haddaa yeeshiin waa idinku soconay. Marka yaa lays aroosin waay, yaa laysku imaanin waay, yaaba la isguursanin, because ilmaa dhalan lahaa maho. Markii la isguursado maxaa dhacayo? Ilmaa dhalanayo, firkiyaa badanayo. Ha badanina waaye, waa idinkala wareegaynaa. Dhulkaa lala wareegaya. Dhulka markii lala wareegaayo, firkaaga markii la tiraayo waaye. Waxyaalahan hadda socdo waa ogahay. Maxaa la samaynaya? United ma ahan, united ma aha. That is why hadda aniga aan leeyahay dowladda Koonfur Galbeed arrintaas qaraarka ha geliso. Tii Afgooye iyo tan gabdhahan jidka lagala degaayo Digil Mirif oo markay u socdaan Baraaba ilaa iyo Marka iyo Shalambood jidka u dhexeeya oo xuduudda lagala degaayo, gabdho badanaa ku xiran. Gabdhahaas yaa u muslina? Ma dhinteen? Ma nool yihiin? Ma naqaano wallaahi. Gabadhaanoo fakadaa soo carartay wixii soo sheegtay, iyadana intaas waa lagu dari lahaa. Iyadana hadday maanta dhihi laheen waa lagu dari lahaa oo wax ogaan lahay male. Laakiin ayadii hadda informationka noo soo gurtay oo Shalambood xuduudkeeda xero weynay ka dhisteen. Qabiilkaagaa lagu weydiinaa, qabiilka iiga qancinaynin ba haddaa tahay waa lagu xareynaa, taleefonkaa lagaa qaadanaa, lacagaha lagaa furanaa, xeraa jirta, xeradaasaa lagu gelinaa. Maxay ku sameeyaan? Ma naqaan. Ma dilaayaan? Ma kufsanayaan? Yaa kuu sheegay? Hadda gabdhihii saasay ku maqan yihin. Laakiin iyada waxay iisoo sheegtay gabadhaas ay iida ilmaabtay ilmeediina isla socdeen uunbaa iyada ulajeedadeeda. Laakiin waxaan weydiiyey, yaa ku jira meesha? Idinka lee miya? Mayay tiri, dad badanaa ku jiray tiri, gabdho badanaa ku jiray tiri, group group waay tiri. Markuu baabuurka istaagaba waxay tiri labadii askariba wuxuu u xisaabsan yahay inuu saddex gabdhood, afar gabdhood, laba gabdhood wado. Lix sideed askaraa noo imaatay dheheen, min laba labay u wadeen. Ani waxay tiri afaraan eena tiri, afarteena dhinacaana loola baxay, saddex kale dhinacaa loola baxay, laba kale dhinacaa loola baxay. Haa, Maxamed Cabdullaahi, sax. Tit for him, that is a fair game. Waxaa hey, marka taarigna waa lagu taarig garaysanaa. Taarig waay means hadday maanta ay ahaan lahayd, fiiri, qabiilka marka laisweydiinayo qolay ku shaabadaysan tahay oo dadka markay qabiil weydiiyaan haddaadan qabiilka ahayn ku qoor qabanayo. Laakiin tan waxay caddayneen macnaha haddii aan dhihi lahayn Al-Shabaab, haddii la dhihi lahayn qabiil Al-Shabaab ma weydiiyaan ma ohe, laakiin waa qolo gooni u ah oo shaatiga dowladda wato oo dadkaas markay baabuurka kasoo dejinayaan lagu sifaynayo qabiila lagu weydiinaya, bug iyo qalin ay wataan. Qabiilkii ayaga ay yihiin markaa sheegtid waad baxsanay, waa lagu sii daynaa. Laakiin haddaadan qabiilkooda ahayn xeradaa lagu gelinaa. Gabdhihii marka meeshaasaa, gabdhihii Digil Mirif meeshaasaa la geliya, kulligood meeshay ku jiraan. Maxaan dhahday, Cabdicasiis? Haa.
Marka hadda wallaahi gabadhi marka waa ila soo socodsiisay iyadoo aada uga xun, iyadoo ooynaysa, dhahayso uma malaynayna gabadhi walaashay maadaama ilma abtilmeeda yihiin waa lala haray ay tiri. Ayadaa soo sheegtay akhbaartii. Marka hadda dhalinyaraa baxday oo Digili Mirfa sahmisay ku maqan yihiin. Gabadhii iyadoo nool inay soo helayaan iyo iyadoo meed inay soo helayaan iyo inay soo helaynba ma sheegi karno. Marka wixii kasoo baxana insha Allah waa idinla soo socodsiinaya. Ilaahayna waxaan dhihi lahaa cadowga gacantooda ay ku jiraan gabdhahaas Allaha ka soo saaro, iyo gabadhaan hadda ay u kaceen. Gabdhihii kale kolley ma aqaan dadkooda iyagana aadaay, laakiin gabadhaa ila soo socodsiisay waxay ka hadlaysa keliya gabadha iyada la socotay. Gabdho badanaa ku jiray tir oo Digil Mirif oo marka annaga inta lagu wareysanayo kuwana halkaas, because kan meesha galaayo waa Digil Mirif, kan la taarig garaysanayo waa Digil Mirif, cid kale maaha. Kan Digili Mirifkaa la taarig garaysanaa asaa meesha galaya iyo qabiilada kale. Kan kale waa la soo daynaa. Okay, videogu iisoo diray bas hadhow waan fiirsanaa guddoomiye, waana kula soo xiriiri doonaa insha Allah. Marka walaalayaalow, dowladda Koonfur Galbeed arrintaas qaraarka hala geliyo. Gabdhahaas meesha lagu haysto oo Shalambood lagu haystona waxay u baahan yihiin in ciidan loo diro ama maxay ahayd toole. Wacalaykum assalam raxmatullahi barakaatu. Aadan yara, ama ciidan in loo diro ama in qaraarka la geliyo si gabdhahaas eeti meesha looga soo bixin lahaa. Meesha gabdho badanaa ku jiro, gabdho badanaa ku jiro, especially Digil Mirfa oo Shalambood loogala degaayo. Hadday ahaan lahed kuwa Marka u socdo, hadday ahaan lahed kuwa ka yimid Marka usoo socdo dhinacaan, say ii sheegaysa gabdha baabuurada saas isku dhaafay, dhinacaasna xero kalaa ka dhisan. Ilaan baabuurada markay isdhaafayaanay tiri labada dhinacba waay. Dhinacaana markay inta ka imaadaana kuwa u taagan, dhinacaana kuwa u taaganay tiri. I'm very sorry, wallahi aadaa uga xumaay. Dowladdeena Koonfur Galbeed inay qaraarka geliso waay arrintaas iyo arrintan Afgooyo dadkaneeti lagu shaabadeeyey inay san isguursanin ilaa iyo $25 ay ka dhiibaan. Ayagana isirtir waay, waa la isirtirooya. Waxaa la rabaa inaysan dhaldhalin, waxaa la rabaa in la guuriyo, la maxay to la maxaa la dhahay sheeg, nadaaf guuris maa la dhahay, maxaa la dhahay, ii sheeg, iisoo qora. Emotion marka ay saasa ahay, ani hadalka waa isku dadaraay. Dhul guuris baa maqli, dad guuris macnaha waa lagu isir guurinaa, isirkoodaa la tiraa, eberaa la rabaa in laga dhigto, maadaama beerahoodina la haystay, businessadoodina lagala wareegay markay falan waayeen. Sidoo wiilka ii sheegay wuxuu yidhi saan beeraha u falanayno way imaanayaan, way nagula soo daaranayaan. Kadibna waxaaba bilaabanaysa isbaarada yareed. Danta waxay kugu qasbaysaa siday kuu canshuuraayeen, kuu canshuuraayeen, mid iyaga ay kuugu soo diraayeen. Marka dambe beertaad ka dhaqaaqaysa, iyagaa la beer dhan saasay kula wareegeen uu yiri. Suu sheegaya wiilka oo iigu macnaha iigu soo sheegay, iigu soo duubay. Ma fahamteen? Waa u xafido codkiisa, inaan daara ma rabo, laakiin anigaa dhegaysto, annagaa dhegaysano, waa soo gudbinaa warka, waana loo soo diraa bokoskuu kusoo dhaco, waa dhegaysanaa, waana loo soo gudbiyaa, markaasaan sii daynaa. Ayaga safe ma aha, Muqdishoay joogaan, annaga waxaa Xamaray joogaan, Shabeellada Hoosay joogaan, annagaa hadli karno, ayaga ma hadli karaan, waa la taarag garaysanaya. Marka walaalayaalow, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Digal iyo Mirif, wax yar suga, bal wax yar ii suga. Haa guddoomiye, halo guddoomiye, haa halo. Keligay anaa macnaha liveka kuguma furin, anaa kula hadlaaye. Haye, maxaa soo heshay? Haa, liveka kuma jirtid, anaa caadi kuula hadlaayo. Haa, anaa kusoo wacayo, ma ku jirto, ma lagu maqlayo, anila ku maqlooyo, anaa kusoo wacayo. Haye, akhbaarna maaragtay insha Allah. Haye, maasha Allah tabaarak. Garow waa layga soo wacay. Arrintii waxa waaye oo gurmadkii Laascaanood waaye. Garow hadda iga soo wacay wiilkan, kheyr Allah siiyo. Wiilka hay-adayda waaye, hadhowtaan wacaaya. Marka inaan live ku jiro uma malaynaynin. Videoyaal oo iisoo diray, maasha Allah, dadkii meesha barakacyaashii la geeyey oo macnaha rabaa inaan xoogga saarno. Marka hadhowtaan asagana aan la xiriiraya insha Allah. Marka walaalayaalow, programkaasna insha Allah markii aan soo xajiyo oon soo adkeeyaan usoo gelaya, maadaama howshiisana howl weyn ay tahay oo maaragtay in laisku xirxiro ay tahay. Marka walaalayaalow, arrimaha saasay u dhacooyaan. The plan of insha Allah biidni Illahi kariim. Marka waa kaasaa, kheyra idiin dhaafo, waan kasii baxayaa. Sii share gareeya, reer Digil Mirif usii share gareeya, inta safarka ku jirto sii socdaan soo socdaan usii share gareeya, sina loo maqlo codkeena meel dheer u gaaro, dowladdan ay u maqsho, dowladdeena Koonfur Galbeed. Annagaaba dowlad socota ebo waayo Muqdisho ayagaaba dulmanbo. Shabeellada Hoose dadka degan, dadkii Digil Mirif ahay, xataa dad kaloo deganaa ku dulman. Marka dadkaaseeti wax aan ka weydiinaynaba male, laakiin waxaan rabnaa inay qaraarka geliso dowladdeena Koonfur Galbeed, inay aad u adkayso dhibaatooyinkan lagu hayo dadkan masaakiinta. Waa shicib, siyaasad wax kama oga, dad baadiye ka imaaday, dad beeraley ah, dad maxay rabaan inay alaab geystaan rabaan, dad maxay ahaatoole inay familigooda soo booqdaan rabaan. Maxaa lagala degaa? Maxay haystaan? Taleefon yaroo nicle eh qof wato, taleefon yariisoo nicle qof wato, taleefonkii laga qaaday.
Maxay u faa'iideynaa? Ii sheeg. Qofkii qof lacag leh ma aha, qof businessa ma aha. Qofka businesska taarig garayso, dejiso. Laakiin qofkan business ma qof iska socdo, family salaan u socdo waay. Problemkan haysta annaga taas waay. Jidadkeeni waa kala xirxiran yihiin. Wuxuu u baahan yahay in qaraarka la geliyo, wuxuu u baahan jidadka in la furo. Annagaa isku soo joogno, ma midaysni. Annagaa hadda laba laba waxaa la sheegaya, laba malaaq maa la dhahay, malaaq maa la dhahaa, ma kare, laba malaaqaa la kala dhistaa la sheegaya. Meel kasta laba malaaqaa taagan. Haye, dadka markay idin maqlaan waa laydin layaa, waa laydinku qoslaa, idinku wax fiicana umalaynaysiin. Laba laba malaaqaa la samaystayaa la sheegaya, inta malaaq, inta malaaq, inta malaaq, inta maxaa faa'iide ku ah haddaa inta isku duubnaatiin oo maxay ahayd toole aad maxay ahayd toole ood cadowga idin soo weeraro intaa iska celisiin? Gabdhihiina waa kaas jidadkaa lagu afduubanooyaaye. Ya aad hal hal malaaqoo ku kalsoontiin aad samaystiin, maxaa idinka ba'aayo? Maxay tahay malaaqyadan kala socdo oo kala jeedo? Inta hal malaaqaa lagu shirin, inta halkii qabiilba laba malaaqoo wataa lagu yihi. Waaba yaababa ani, wax lala yaabay noqoto, maba ka hadlinba ani, because waxaa uga hadlaynin waa labalaba waay. Wax oo labalaba, wax bini aadanka qalbigiisa galayni waay, waxaan la sheegi karin waay. Wallahi waxaan la sheegi karin waay. Waayo dowladdaa meesha ka dhisan, dowladda in warkeeda la maqlo waay. Dowladda markaaseeti malaaqay in saarta in loo daayo waay. Ayadaaba kursiga ku fadhisee. Maya, waxa waaye dabadaa qori la iska gelinaa. Maya, anagana malaaq kalaan wadanaa waay. Wax lala yaabo waay. Dadkii idinku shactaraysano, gabdhihiina waa kasi dadkaa lagala dagooya. Idinkana waxa waaye waa isku quuri laadin inaa hal gambar hal qof aad saaratiin. Gambaradiiaad ku malaaq, I don't know. Waaba duqooshinkii malaaq ah. Aawo culimadeeni? Aawo Digil Mirif? May ka hadlaan arrintaas? Maxay la fadhiyaan? Gabdhihiina jidadkaa lagu degsanooyaa, gabdhihiina Baraaba iyo Marka ma tagi karaan, Shalamboodaa lagula degooyaa. Ugu yaraan gabadhiis ay sheegaysa xero weyn waay tiri, 200 oo gabdhood waa ku jiraa, kulli Digil Mirif waay iyo maxay ahayd toole dadka kaloo iiga qoladooda ahayn oo qabiilada kalaa lagu haystaa. Aawe, maad hadashiin? Aawe culimada Digil Mirif? Aawe, maa soo gashiin? Maa ka hadashiin? Cid kaaga hadlaysa male. Cid kaaga daraad markii dagaalkii Baydhabo laga ridi lahaa hataa cid soo istaagta male. Annagaa qaylinayna. Haddaa annaga ahaan lahayn maanta saas sheekaas Laascaanood ka dhexaysa camala dagaalkaasaa la gelin lahay heer Baydhabo. Annagaa soo galnoo qaylinoo gaba iyo kash mala dhahnay maahine, ayagana dagaalaa la gelin lahay. Waxaan wax qorshaysnay ahayn in inta dab laga shida, inta dab laga shida, inta dab goobo goobo dab laga shidaa la rabay. Marka walaalayaalow, waxaan aqliga galaynin, niman waaweynaa tihiin. Culimadii Digil Mirifaa la hadlooyo, aan culimo kale mala hadlooyo. Culimada Digil Mirif, salaadiinta Digil Mirif, shiikyada Digil Mirif, waa isla quman tihiin. Waxaa soo istaagaysiin baraha bulshada, waa hadlaysiin, hadal idiinma yaalo. Gunaa tihiin, gun. Gabadhiina guur ma gasho, gabdhihiina jidka lagu degsanooyaa, gabdhihiina Baraaw iyo Marka u socdaan jidka lagala degooyaa, Shalamboodaa lagu dejisanooyaa, xeray ku aruursan yihiin. Ma dhinteen, ma nool yihiin, ma la oga. Gabdhihiina ma safri karaan. Taasaa la rabaa inaad intaa hal kursi oo malaaqyo isku dagaali laheedeen inaad soo wada fariistiin oo ka hadashiin. War iigu share gareeya, culimada Digil Mirif iigu share gareeya, culimada Digil Mirif iigu share gareeya, please and please. Haddaa hadalkayga maqloosiin, culimada Digil Mirif iigu share gareeya. Wacalaykum asalaam Xasan wabarakaatu. Xasan, wallahi ciila iiga caddahay. Xasan Mukhtaar, wacalaykum asalaam. Culimada Digil Mirif dariishada ugu rida kilibkan. Maxaa la hadli la'dihiin? Haddaa idinka hadlin, yaa hadlaayo? Salaadiintii aan sugayna sanadkan aan dhehayna, fiiri hadda gobol kasta salaadiinta tunkooday ku fadhiyaan. Idinkii oo salaadiina, idinkii waxaa isku haysatiin hal kursi, halkii qabiil kala jeed salaadiin ah kursi saaran oo siin. Waxaaseeti cunugii hadda loo dhasha haddii loo sheegay xitaa maskaxdiisa ma gelayso. Wax labalabe e waay oo baraha bulshada lala imaan karin. Ani maba soo share garayninbo, because labalaba waay, wax la sheegi kara maba ahanbo, wax akhasu naas e waay. Dadka ugu damiirka xun xataa ma samaynayaan. Gobollada kale waxay leeyihiin salaadiin, nin walbaba madaxweynahooda ama ha u xumaado ama ha u fiicnaado, salaadiintii la doortay ku daba faylaan, hadalay iska maqlaan. Idinka futo qori kugilis maahayn, wax kale ma taqaaniin. Waa inay culimada Digil Mirif ka soo hadashaa, waa inay salaadiinta laftirkooda jac is dhahaan kuwa culimaa ku jiro, Ilaahay ka cabsada. Malaaqyadan garbaha iska daba ordaayo, ya isdaba ordaayo, howlaa idiin taala. Gabdhihiinna guur ma galaan, gumaa tihiin, gun gunaa tihiin. Gabdhihiina jidkaa lagu degsanooyaa. Gabdho badanaa maqan, wax usoo galay saacaddan aa isoo geliyo waayo.
Wacalaykum asalaam Idris, Idris Aadan, soo dhawow. Waxa i soo geliyey gabdhihiina jidkaa lagu degsanooyaa, idinkana malaaqi kursigiisa iska dhaaf, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenba kursiga malaaqa isku quuri la'dihiin. Meesha dowlaa ka dhisan, waddanka federaal waayo, waa aamini la'dihiin. Uma jeediin gabdhihiina jidadka lagu degsanaayo. Maxaa kaa galay? Nin walba wuxuu dhahaa adi maa dhasha, maxaa kaa galay? Nin walaalkaayaa dhalay, nin adeerkaayaa dhalay. Gabdhahaas jidka lagula degay walaa adeeraa u tahay, awoowa u tahay oo abtiya u tahay. Xeraa loo samaysta xero. Idinkana shaqo kale ma liidin, hawl kale ma liidin. Waxaa lasoo galayaa baraha bulshada, video laska soo duba, malaaq hebelowa la dooraday, malaaq hebelow ha beelo eelay, laba malaaq saasay u kala jeedaan. Laba malaaqa la doolaray way kala jeedaan, laba malaaqa la kala doortay. Beel kastaa la sheegaya, beesha Hubeer xataa kuweygi laba malaaq oo kala jeeday wateena ujeeda. Waa yaaba naftirkeyga, ani naftirkeyga waxay ila noqotay mucjisa ila noqotay wallahi. Ilaa aan waraysto dadkii la igu yiri saas waa kuwaana mucaaradku waay, kuwaana mucaarad. Haddana dhinacii sheekadii waa la dumiye, dhinacii malaaqyadaa la galay. Sheekadii dhan xagga waa laga soo baxay. Tii kursiga madaxweynaha waa la soo mooday, kursigii malaaqaa bilaabata. Haddana in malaaqyadii ay noqdaan laba laba laba, maxay ahayd tole ishak waraaba, laba shitoolayaal, inta malaaq, inta malaaq. Duqoosho waa weyn, waay awoowayaashay waay. See dhul ku xoreynaysiin? See gabdhihiina ku xoreynaysiin? Gabdhihiina jidkaa lagula deganooyahay. Gabdhihiina ma aadi karaan Baraawe iyo ma aadi karaan iishag Marko, Shalamboodaa lagu degsanooyaa. Haye, kursiga ma waxaa iskugu dagaalaysiin inaad video iska soo duubtiinoo bes malaaqaan ahay, mise inaa hadashiin? Waaba kala baxdeen be, waaba kala baxdeene. Qalin wuxuu noqday laba af leh, waxaa lala yaabo waay. Qalin laba af lehuu noqday. Qalinka markuu wax qoraayo hal af inuu lahaado waay, laakiin qalin laba af leh wax kuma qori kartid. Malaaqyadii Digil Mirif qalin laba af leh noqdeen. How many marka qabiilaa noo dhiman oo hadda laba af samaysanayo, laba malaaq, inta malaaq, inta malaaq, inta waddanka federaal waay. Dowladaa leedihin, Koonfur Galbeed madaxweynea leedihin. Darad waa la isku dagaalay, wixii waa laga heshiiska la dhigay dhanba muxuu ahaa micnihiisa? Heshiiska la dhigayba, goldiga heshiiska oo uu ahayba muxuu ahaa? In waxaano dhan la joojiyo oo far iyo faraanti aad noqotiin. Laakiin intaa idinka isku maqan tihiin, idinkana waa laydin dhamaynoyaa. Afgooyana weeraraa ka socdo. Ninkii naagta mis aroosi karaan, $25 laga qaadaya. Cunug markuu dhashtana waa laga qaadaa, has aroosina waay, waa laydin maxay ahayd toole ciribtiraa, isirtir waay. Gabdhihiinana markay Baydhabo kasoo baxaan ilaa ibuur baawur ay kusoo baxaan, how many people jidkaa lagu degsanoyaa? Invisible kuwaa jiro ay gabadha sheegaysa oo ku xaraysan meesha, qofna lama hadli karaan, xeray u samaysteen. Kuwii xagga kasoo baxana saasaa loogu dejisanaa. Yaa tahay qabiilkayaa laleeyahay, Digil Mirif galaa la dhawoyaa. Haye, goorme ilaa intee ku soconaynaa marka? Ilaa iyo intee aan intaan ku soconaynaa? Ilaa iyo intee aan ku soconaynaa? Idinkana hawshiina dhanba waxay noqotay inaad kursi le ku dagaalantiin. Culimmada Digil Mirif, Ilaahay ka baqa. Culimaan leenahay, soo fariista. Xataa dowladda fiiri, dowladda Koonfur Galbeed hadday culimmada soo gasho oo hadallada oo sida broblemkan isbaaradan gabdhaheena loo dhiganayo, Afgooya dhibaatada ka socoto aad ka hadashiin, qaraarkay gelinay. Laakiin idinkii laydinma jeedo. Intaad ijaaran laheedeen hoteelo ood malaaqyo tiro badan aad noo dhisi laheedeen, malaaqyadan la hadlaa, intaad malaaqa kursiga malaaqan tiro badan intaad noo dhistaan isku dagaali laheedeen, soo galee gabdhihiina la afduubanooyaaye ka hadla. Taasaa adduun iyo aakhir wax ku helaysiin, taasaa sharaf ku yeelanaysiin. Laakiin hadda gunaa tihiin, gabdhihiina guur ma galaan, waayo jidkaa lagu degsanayo idinkoo nool. Afgooya waxaa la yidhi nin iyo naag ma isguursan karaan, $25 la dhiibaa. Idinkoo nool, malaaqyadii, duqooshinkii, ee salaadiintii, ya culimadii, idinkoo joogtiin gabdhihiini waxaa lagala degooyaa, maxay ahayd toole, jidadka lagala degooyaa. Tii Baraaba u socota, tii Marka u socota, tii Shalamboodaa lagula harooyaa, lagula degooyaa. Xeray u samaysteen. Maxaan ka dhaqaana waxay ku samaynayaan? Ma la dili, ma nool yihiin? Walaa hadda familkoodaa soo baxeen, familkoodaa soo baxeen. Say ii sheegtay, shanay maanta ku baxeen, sahminay aadeen gabadhii, bal inay hadday dhimatana meedkeeda soo qaataan, hadday nooshaana iyadoo nool ay soo helaan. Ilaahay ha u sahlo, waa u ducaynayaa. Marka waxa waaye problemka waxa waaye idinkaa midaysneen, salkiinana ma sinno. Guri waxaa la yidhi marka la dhisaya aas aaskaa laga dhisa, aas aaska dhanba waa bolol, aas aaska dhanba ma adko. That is why problemka taas waay.
Annaga dar haddaan soo geli lahayn oo qaylin lahayn, dagaalkan hadda Laascaanood Baydhaba wuu ka dhici lahay, laakiin annagaa wax walba ka shifnay. Ilaahay dartiisaan usoo galnaa dadkaas afkeennan aan maxay ahayd ku maxay ahayd ku badbaadinaa. Shicibaa joogo, intaasoo malyanoo qofoodaa joogto. Haddii qarax laga dhalin lahaa maanta, dhibaatadaas hadda ka socoto camal waaba loogu talagalaba. Dowladda waxaasay lacag ku qaadataaba, waxyaabaha lacagta lagu qaato waay in gobolba gobolkiisa dagaal laga dhaliyo, lacagaaba lagu qaadanayaaba, projectaba waayba, projectaba waay. Way suubiyaa already. Ani waa ujeeda weligay walaa maba waa arkay, aanta dhanaa arkay, because waxa aa cunuga yarka hadda dhashta markii loo sheegay xataa kula balaboonayo waay. Iska dhaaf anagoo dad waaweyna. Qolo kasta malaaqi, qabiil kasta laba malaaqay samaystay. Qalinka laguu sheegaayo, war Digil Mirif hataa run rabtiin, run qalinka laguu sheeg wax lagu qorayo waa hal. Digil Mirif hal qalin ay leeyihin, laba qalin ma laha. Haddaa laba qalin keentiin, tan hadda socotaa idinku soconayso. Isir dhammayskaan in qof nin ay naag isguursanaya $25 laga qaado, in gabdhihiina jidka lagu degsado, wiilashiina in la shabaabeeyo, because dhalinyarada xataa say sheegaysa wiilalaa ku jiro, laakiin horaa laga shaqa gelinaya layiri, shaarkaa loo bedelaa, drug iyo waxay rabaan ay cabsiinayaan, horey ka shaqaynayaan shaqadan, hawshaan iiga la soo dejinayo ay galayaan, maskax ma hayaan, habartooda jidka ka dejinayaan, walaashooda jidka ka dejinayaan. They don't know waxay samaynayaan, ma oga, because ja waa la soo daroogay, waaba laga shaqaynayaa. Ma dhaqaaqi karto dhalinyaradii, intana ma aadi karto, intana ma aadi karto. Haye, ka waran heerkaasaa la marooyaa. Marka walaalayaal, waa kusii fogaaday, waa kusii dheeraaday. Ee ii share gareeya, ugu geliya salaadiinteena, daaqadda ugu geliya. Culimadeennana waa inay soo fadhiisataa, waa inay ka hadashaa qaraarkan, inay geliso waay. Dowladda Koonfur Galbeed waa inay la hadashaa, ay soo fadhiisataa, ay ka hadashaa, ayadoonan maaragta cambaareynaynin, laakiin wixii runta ka hadlayso, in dhibaato ay haysato, in la rabo in isbaaradaaseti laga shaqeeyo, in Afgooye qaraarka la geliyo, in runta laga hadlo. Diinta maxay ka qabtaa? Aawo culimadeena Digil Mirif, diinta maxay ka qabtaa? Waa ani culimo kale mabala hadlaya, because culimada kale qabiil waay, mabala hadlaya ani kuwa kale qabiil qabiil ay usoo galaan waayo markii wadankooda ama dadkooda la dhibaato geliye lay soo galaan. Ani kuwaas wax ma ii aha. Kan ani wax ii ah Digil Mirif waay. Qabiilo Soomaali ma dhihi kari, ono culimo Soomaali ma dhihi karibo. Wax culimo Soomaali dhaw ma jirto. Soomaali qabiil qabiil ay noqoto. Marka tan ani aan raadinay culimada qabiilkaygu waay, waa inay soo galaan, ay ka hadlaan. Idinkaa wax barteen, dadkan dhan culimada aa ujeedin Soomaali, dadka wax baraa tihiin, dadka cilmiga lahaa tihiin. Waxaan rabaa su-aal inaa idin weydiiyo. Ninkii iyo naagtii Afgooye isku guursanaya $25 laga qaadooyaye, diinta maxay ka qabtaa? Calaamatu su-aal waa idin weydiinaa taas. Gabdhihii iyo hooyooyinkii safraayeen, soo salaamayeen familigooda, markay aadayaan jidkaa loola gala dagooyaaye, waxay haystaan inta laga reebo aan niman aysan isgeynin oo ajnabi ka ah xaraysanaaye, diinta maxay ka qabtaa? Calaamatu su'aal. Labadaas su-aalaa idinka rabaa. Tan saddexaad, isbaarooyinka jidadka yaalaan, ya qofka lagu dhacooyo oo inta la qabsado lacagtiisa la qaadanayo ama la canshuurayo, sida Afgoy oo kale, oo beer hadduu leeyahay intuu badar ka soo saarto oo rabo inuu wax ka faa'iido uusan faa'iido karin, oo iyadana la canshuurayo, diinta maxay ka qabtaa? Saddexdaas su-aal iiga soo jawaaba. Ani waxaan sheegaya culimada Digil Mirif, culimo kale maba sheegayo. Culimo qabiil way leedahay. No, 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 no. Idris Aadan, culimo qabiilay leedahay? May, culimo qabiilay leedahay. Shalay toole markii lasoo Laascaanoodka hadda dagaalka ka socdo, markii problemka ka dhacaayay oo nala soo jafaayey, ya hal culimo mar dambayso mar oo la rafaadiyo dadkeena diyaarada lagu soo daadgureeyay soo galeen, cid noo soo gasha male. Xitaa waa la sheegi karaa farakutirisay ahay, laakiin iyaga markii tooda la gaaro dhulkaa gariiraayo. Qabiil kasta culimadiisa markii problem gaaro ay usoo galaan. Been ma la isku sheegaa? Xamar saasay noqotee. Anaga maanta been isku sheegayno, been iskuma sheegayno. Culimo qabiil male, laakiin iikaa qabiil ka dhigeen. Waa la arkayaa, baraha bulshada lagu jiraa. Qabiil kasta culimadiisa u hadlaan. Been ma sheegaynaa? Hadda ma anaga been isku qoraynaa? Qabiil kasta culimadooda u hadlaan, anaga mana loo hadlo. Marka dhibaat hadda problemkanaan ku jirnaaye, culimadeena waa aamusantahay. Culimada Soomaaliyeed haye, kaba soo qaad, maxay uga hadli weysay? Culimada Soomaaliyeed maxay uga hadli weysay dhibaatooyinka Afgooye lagu haayo, dhibaatooyinka gabdhaha jidka lagala degaayo, dhibaatooyinka isbaarada? Weligood ma ka hadleen? Ma ka hadlayaan. Isnot culimadaadi ma aha, adi kuuma shaqeeyaan, qabiilkooday u shaqeeyaan. Runtaa la rabaa meeshaan hala kala bixiyo wax. Culimo waa ilaah wax bari, cilmigoo bari. Ani beemi ka sheegoy, wixii ay yihiin le ka sheegoya. Culimo Soomaaliyeed intay soo gasho Digil Mirif dhibaatada haysa ma ka hadlaan? Isbaaro maka hadlayaan?
Laakiin culimmadeena yaan rabaa ani, kuweeni aaw, kuwii annaga gibilkeenna ayaan rabaa ani, kuwa aan ula hadlayo kuwaas waay. Ani kuwaan shaqa ma kulihi, kuwaan shaqa ma kulihi, kuwaan maba qabsanaayiba ani, because dadkooday u hadlaan, waana fact true e waay, been kama sheegayo ani. Baraha bulshada waa loo wada jeedaa. Markii problem dhaco, qabiilkooda ku dhaco, waa soo gaa wada hadlaayaan. Laakiin adiga naftirkaa qabiilaa leedahay, qoom dhanoo badanaa tihiin. Digil Mirifani la dhahaa, lix gobol iyo ka badan, sagaal gobolaa leedihiin, aa wada degan tihiin weliba ilaa ay Muqdisho culimaa leedihiin. Aawa culimada intay soo gasho maxay uga hadli waayeen gabdhahoodii aanan Baraawa tegi karin, aysan tegi karin Marko, oo hadda gabdhahan la afduubtay oo lagu afduubtay Shalambood lagala degay? Maxay uga hadli waayeen? Xerooyinaa loo samaystay. Markay saa usoo noqdaan baabuurkana xeraa dhinacaas looga samaystay, markay saa u socdaana xeraa looga samaystay. Maxaa looga hadli waayey? Diinta ma dhigaysa miya? Dhulgariirka wuxuu u dhacaayo waa dhulgariirka wuxuu u dhacaayo. Culummadiyaa indha hindhaa iska saabooso lama rabo, runta in la sheegaa la rabaa. Culimmadaani annagay problemkaas nagu badan tahay, waa inay ka hadlaan. Ana culimo kale ma weydiinayo. Hadday inta soo galaan culimada Soomaaliyeed ka hadlaan, ebelba aysan kama hadlin, ebelba kama aysan hadlin. Laakiin haddana hadday soo galaan ay ka hadlaan sii la rabo. Laakiin I don't think so, uma malaynayo Idrisow, Idris Aadan wiilka la dhahayo, uma malaynayo. Waay annagoo dhowr jeer nala dhibaateeyaysan soo galin oy ka hadlin ayaga. Laakiin markuu dhib qabsado dhulkaa gariiraayo, gagagagagagaga, afkooda xataa uburaa ka baxayso, baf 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 say u qaylinaya. Qabiilka waay meeshan, qabiil qabiilay noqotay. Runta maa isku sheegaa mise been? Runaa la isku sheegaa. Ani marka dadka aan haysto waxa waaye kuwii ani iga dhashtay waay, waa culimadii ani iga dhalatay waay, oo Digili Mirifa oo aamusan. Cilmigaas aa xambaarsan tahay waa lagu weydiinaa maalinta yowmal aakhiro. Kan Digili Mirifaan la hadlaa, cilmiga aa xambaarsan tahay maalinta yowmal aakhiro waa lagu weydiinaa. Waxaa lagu leeyahay gabdhahaas masaakiinta eh saddexdii su-aal aa idin weydiiye waay, oo jidadka lagu degsanaya maxaa uga hadli weyseen? Oo isbaarada loo dhiganaya maxaa uga hadli weyseen? Dhibaatooyinka ka socda maxay ahayd tolo goboladii? Waa lagu weydiinaa. Aakhir ma lagu cafihayo, waa lagu warsaa, waa meelay kugu sugay, because adaa cilmiga baratay. Ilaahay wuxuu yidhi cilmiga kan barto oo iska dhaga tiro ya aakhiro wuu ku naar tegaa. Kaan baraninaa la ii qaato. Ilaahay wuxuu yidhi kaan baranin waxbaba u haystibo, waa jaahil. Laakiin kan bartay cilmiga oo diintayda bartay oo wixii no ahna no eh, wixii yes ahna yes eh kala fasiraayo oo dadka la dhex galaayo. Waa inaad dadka la dhex gashaa, waa inaad shicibka la dhex gashaa, waa inaad dadka wax ugu qabataa. Hadda kolley intaa baxdiin wax maba qaban kartiin, laakiin culumaa tihiin, afkiina aan laga yaaba dadkaas inuu Ilaahay ku badbaadiyo. Haddaa inta soo gashiin habaartiin, xataa habaarka naftarkiisa waa qori kale waay aa qaadateen, way baqanayaan ama habaarkiinaa qabanaayo. Waxaa badbaadinaysaan intaasoo qofood jidka isbaaro u taale. Haddaa inta soo gashiin culumaan nahay, Ilaahay haddaa waa kuwa Digili Mirfaan ka hadlay. Ilaahay haddaa taqaaniin jidadkii xirnaay dadkii ku socdeen oo maxay ahayd tool gabdhaha jidka kala degaay, Ilaahay balaha idinku rido. Ilaahay haddaa habaartiin, wallahi habaarka waa qabanaa, ama kaway dhahaayaan ya, ama maxay ahayd tool intay cabsadaan ay gadaal u noqonayaan. Kaa cabsanina calool weynaadaa ku dhacaayo, woo qarxa miina asoo la gelin keligiisa qarxaayo. Laakiin yaa looga baahan yahay shaqadaas? Anaga waa soo galnaa, waa qaylnaa, dadkaasa afkeena aan ku caawinaa. Idinkana inaad nala qabatiin oo nala garab gashiinaa la rabaa. Culimmada Digil Mirif oo Ilaahay dartiisa intaa usoo gashiin aad qaylisiin, ilaan gabdhihii masaakiinta dadaa dhalay, gabdho badanaa xerooyinka lagu haystaa la afduubtay, inaad ka hadashiin waay, soo gashiin, qaylisiin, dhulka gariiro waaye. Idinkay idinka dhibaatoonayaan gabdhahaaseeti. Waa gabdho Digili Mirfa, qabiilaa lagu haystaa. Yaa tahay qabiilkaaga inta gal, hadduusan kan isbaaro u taala ku qabiil ahayn ma soo baxayso, xeradaa hore loo gelinaa. Diinta maxay ka qabtaa? Iisoo sheeg. Waa ku weydiinaya culimada oo waxaan weydiinayaa oo Digili Mirfaan weydiinayaa, diinta maxay ka qabtaa gabadhaadii jidka intii lagu tagsado nin ajnabi ka ah xerooyinka ku xaraysanooyaan ayagoo boqolaale ah, haddaysan kun gaaraynin, ayagoo gabdho yaryara, ayagoo hooyooyina, wixii la samaynaa waa warka haysaa, ajnabiyay ka yihiin. Diinta ma waxay ka qabtaa arrintaas? Inaan waxaan rabaa iisoo jawaabtiin culimadeena Digil Mirif. Diinta waxay ka qabtay iisoo jawaaba gabdhaha lagu degsanaayo jidka oo ninay ajnabi ka tahay oon aabaheed ahayn, hooyo oon walaalkeed ahayn, adeerkeed ahayn xaraysanaayo. Maxaa waaye diinta waxa ay ka qabto? Idinka idin weydiiye su-aasha, idinka idinku laaban tahay. Culimada Digil Mirif waay, waa lays dhegaystaa meeshaan. Daraad waa soo galay, waa qayline. Aniga weriyaha waxaan dhahay culimadii aawa Laascaanood maa laga hadla? Waa soo wada galeen, way ka hadlooyaan, way usoo galeen. Xerooyinka isbaarooleyaa leh, Isbaarooley shaati dowlad wataa leh. Gabdhahan hadda gabadha iisoo sheegtay waxay tiri baabuurta markay ka imaadaan saanna way dejisanayaan, kuwaasaa xero xagga uga taallaa, saanna kuwa kalaa xerooyin xagga uga yaalaan. Waa maxay ahayd tole Shalambood wixii ka dhexdaasaa lagu haystaa, xeryay dhisteen, gabdhihii jidkaa loogula degaa, gabdho badanaa maqan. Gabadha iisoo sheegtay hadda hal gabar la socotay ayaa la la'yahay, waa la watay, iyadaa soo baxsatay. Ayadana qabiilka ay sheegtay aa lagu soo daayay, Hawiya ayay tiri, waa la soo deeyey, sidii aa lagu soo daayay. Micnaheeda marka maxay tahay? Gabadhaas waxay noo noqotay shimbir, waayo haddii iyada lagu dari lahay dadkan wax qafaalahay Al-Shabaab wayaan dhihi lahayn, laakiin hadda waa kala baxsan yihiin, shaabadaa meesha saaran, maadaama iyada soo fakatay ay tiri markii la yidhi qabiilkee tahay, ay iyada sheegatay qabiilka ay aheedoo runta aheed, oo gabadha kalena ay sheegatay ilma abtilma eed waay, laakiin laba qabiil ay kala yihiin, oo gabadha kalena ay tiri gabadhaana anigana saana ah, tiyaa lala cararoo la xaraystay iyo gabdhihii kale oo kula midka ahaa aa gudaha la geystay. Marka wadaadadeena Digil Mirif waa idinku dheganahay, waa idin haystaa, u sheer gareeye, daaqada oga tuura. Ilaahay cilmiga wuxuu idiin baray inaad ka dhiidhidiin. Aniga qori qaatee dagaalama idima dhooy, laakiin waa inaad baraha bulshada soo gashiin say shuyuuqda kale usoo galeen ee uga hadlayaan, inaad usoo gashiin oo aad ka soo jawaabtiin, ya xitaa aad u qayli dhaamisiin, xitaa dadkaas isbaarada jidka u taala haddaa habaartiin, habaarkiina wuu qabanaa. Dadaan seexanoynin, dadaan jiifanin oo dadkoodii maqan yihiin, gabdhahoodii maqan yihiin, oo xerooyinkaas lagu xaraystay oo lala degay oo oynayo oo habeen iyo maalin jiifanin. Hooyooyinaa ku jiro ciyaal leh, ciyaalkii ma seexdaan, hooyo aaway dhooyaan. Gabdho yaryaraa ku jiro oo aabbihii dhalay, hooyadii dhalay iska oynaayaan. Haye, howlay u baahan tahay. Adduunka laguma keenin keliya inaad macallin dugsi noqotid oo ciyaal wax bartid oo masaajidka tagtid oo salaada subax kusoo dukatid. Salaadaada haddaadan xaqa ka hadlaynin maba jirtoba, xaqa haddaadan ka hadlaynin maba jirto. Waayo inaa wax dhan jamle ay isku ahaataa la rabaa. Xaqa inaa ka hadashid waa qori qaada, dagaal kuma dhooy, laakiin afkaaga laftarkiisa dagaal waay. Haddaa inta soo gashid dadkaas isbaarada u taalo oo gabdhaha Digil Mirif markay qabiilkooda ay dhahaan Digil Mirfaan ah la degsanayo, haddaa soo habaartiin habaarkiisa, habaarkiina waa baxaa. Businesslayaashana waa gooni, iyagana saasaa loo furtaa, laakiin canshuurtooday ku fakadaan, qaarna waaba lala degtaaba. Laakiin shicib aa dhibaataysan meeshaan. Shicibkan marka waa inay shayuuqda u hadashaa oo Digil Mirif eh gabdhaha lala degay Digil Mirif waaye, gabdhaha lala degay Digil Mirif waaye, iyo inta jiinka webiga dego dhanaa lala degay oo meesha ku caraysan, say gabadha noo soo sheegtay. Ayada mar allaala markay indhaha meesha gashay waxaa loo malaynaya wixii ay soo aragtay, waa lasoo qabtay, waa lasoo garbaduubay, baxaa la yidhi, maxay ahayd hore u socaa la yidhi, hana hadlinaa la dhahay, laakiin waa ila soo socodsiisay, khayr Allah siiyo. Marka aawo culimadeena Digil Mirif soo hadla, salaadiinteenan iyagaaba isku mashquulsana, qabiil kasta laba laba waxooba yeeshtaba, laba carabooba yeeshtaba, laba malaaqaa la sameey hooyaa, iyagaa isku maqan, gabdhahoodan jidkaa lagu degsooyaa. Shalambood gabdhay u socdeen waayo, waxay u socdeen markay u socdeen Shalamboodaa lagula degay. Gabadhii soo sheegtay waxay tiri xerooyin waaweyna labada dhinac ku yaalaan, kuwa halkaas ka imaadana yaa tahaa la dhahaa. Qoladaan u taala isbaarada haddaa sheegatid waa fakatay. Gabadhaan daacaday ka ahayd, qoladoodii ay ahayd, way sheegataa wiya ayay tiri, waa la soo daayay. Gabadhii kale Digil Mirfa ay tiri maskiin waay, maxay og tahay, waa la qabtay, quluq meeshaa lagu siiyey, meeshay ku jirtaa. Marka walaalayaalow, aniga hadda walaa ciilkii ahay waxay tahay markay shuyuuqdeeni iyo culimadeeni aysan soo hadlaynin, ay dadkeenina meesha ku dhibaataysan yihiin. Shalambooduu ka dhacoyaa mugdhaho iyo gabdhe ka soo baxay, gabar ka imaatay Walaweyn oo u socotay gabar walaasheeda Xamar joogtay u imaatay, way isa soo raaceen, waxay u socdeen Marko. Markadii ay u socdeen ayaa dhexda waxaa ku helay Shalambood ayaa loogala degay baabuurkii dhammaay, wixii gabdho saarnay keligood ma aha, gabdho badanoo Digil Mirifay ahaayeen. Askaraa taagan meesha, laba labo, saddex saddex, halkii askariba laba naag u qaabilsan yahay, waa loola deganaa. Labadii askariba afar naag waa loola deganaa, waa lala baxaa, gooni dhinacaa loola baxaa, qabiilkaa la weydina, haddaadan ku qabiil ahayn xeradaa lagu gelinaa. Gabaraa maqan iyo gabdho kaloo badan. Ayada marka waxay tiri gabdho badanaa lala degay, waa badneenay tiri, laakiin gabadhii iida la jirtay unbay iiga sheekaysay in gabadhii taleefonka anaa ujeeda laga qaaday, xeradana hore loola sii galay. Anigana markaan dhahay maxay ahayd hawiya ay waa la isoo daayay tiri, bannaankay joogtaa, ayadaa isoo ila soo macnaha socodsiisay. The problemka marka aan dhahoy warka waxa waaye inay culimmadeena Digil Mirif arrintan qaraarka geliso, At least dadkaas Al-Shabaabka oo Al-Shabaabna ma ahane, shaati dowladay wataan. Waayo Al-Shabaab qabiil ma weydiiyo, dad qorof loo ku siisanaa, beesidiisaa u daran. Laakiin meeshaan shaabadaa saaran because qabiilay weydiiyeen. Se iida sheegtay, markay iida qabiilkeeda sheegatay waa la soo daayay. Gabadhii kale qabiilkii Digil Mirfay tiri, waa la geliyey. Gabdho kalea nala socdeenay tiri, iyagana ilaa ijiinka webiga degaan waa la xareystay tiri. Qabiilka waaba loo jeedaa, maba u baahna ma waye, waa sidiyaa lagu xareeyay tiri. Marka ani marka waxaan aad ugu xumahay inay soo hadli waayaan culimmadeena Digil Mirif. Kheyr Allah idin siiyo, cilmigaa Ilaahay idin baray. Dagaalama qori qaati idinma dhahoy, dagaalkiina afka waay, cilmiga aad taqaaniin waay. Waa inaad soo gashaan, waa inaad ka dhiidhidaan dadkeeni jidadka lagu degsanayo, waa inaad ka dhiidhidaan isbaaradaan ya, waa inaad ka dhiidhidaan. Saas markaad macnaha noo wadiin akhbaarada for example intaad live soo gashiin ood ka hadashiin oo macnaha xitaa aa habaartiin, because idinka waxa lay soo galaysiin, live lay soo galaysiin, oo aad ka hadashiin, aad tiraahdeen war dadkan dadka dhibaayo oo dadka intay jidka isbaaro u dhigteen gabdhaha la degaayo, Ilaahu inta ka bixi. Culimaa tihiin, ducadiina waa baxee oo soo miina la gelin uu saa qarxaayo, inuu Ilaahay ka yareeyaa dhici karto. Waxa ay samaynayaan xataa ay kasoo waantoobaan aa dhici karto. Laakiin shibaan ah waa aamusnaana. Salaadiin ma hadlaan, salaadiinta iyagaaba isqabdhawooyba. Culimada aan bis waxaan ku haystaa saddexdaas inay iiga soo jawaabaan. Salaadiinta iyagaaba isku maqanba, waxayba yeeshteenba laba carabeeba yeeshteenba, guri kastaba qabiil kastaba laba salaadiinaa la suubinooya, iyagaaba isku mashquulsanba, iyagaa isku maqan. Kuwaas maxayba gabar la xoogaya iyo gabar jidka laga dejistay iyo maxay ka ogyihiinba, iyagaaba dabadooda meel u raadinooyaan. Cimaamada inta la saarana, aniga waxaan ahay salaadiin, waxaa aani qabiilka hebel anaa eh, kan wuxuu dhahay anaa eh, qabiilkiiba laba salaadiinaa la yeeshtaa. Ujeeda waa ujeeda wallahi. Xataa kuwa reer Walaweynaa ku jireen, waxay leeyihin iyagana laba salaadiinay leeyihiin. Ha idinkaa isku maqan, shaqo kale ma lihidiin, gabdhihiina jidkaa lagula degooyaa. Ayuub, adiga Facebookkaaga furee, microfon qaadee, qabiil waa laga baxay dheh. Sheekaasaan iima sheegaysidi. Maxa qaado Facebookkaaga, ma qabtid igala soo hadloys, gal soo fariiso, qabiil waa laga baxay dheh. Ani iima sheegaysidi, taydaan wataa, ani pageka anaa iskale, kan anaa ii furan tahay, dukaanka anuu ii furan yahay yarka eh, anaa ku shaqaystee. Get out of my face. Marka walaalayaalow, Digil Mirif ha isku maqnaanina ya, si special salaadiinta arrintaas ha lasoo fargeliyo. Gabdhahan jidka lagala degay Shalambood oo u socdeen Marko, xero weynay xagga ka samaysteen, at least soo habaara, soo habaara, habaar Allah ha ku riday, soo habaara. Gabdho badan ay haystaan, Ilaahay gacantooda ha ka soo bixiyo, Ilaahay si nabada ha ku keeno. Hadda shanaa soo baxda, way baxeen, sahmisay ku baxeen. Waa arkaynaa marka insha Allah biidnillahi kariim wixii kasoo baxa waa idinla soo socodsiinaya insha Allah. Afgooyana dhibkaasaa jiro, warar kalaa kasoo baxaya, laakiin muhiimadda o dhan waa isku soo koobay. Warkiioo koobanbo macnaha $25 labadiis aroosayso Afgooye aa la bilaabay. Ayagana isirtiro waan ujeedaa, ayagana waxay noqonaysaa in laga soo hadlo culimada. Waa sheekada hawsha u taalo culimada waay. Tan kaloo iyagana ay iska celinayaan reer Afgooye, iyagana gooniyay u tahay ee inay isjafaan, ay xornimo raadsadaan, ay waxaan iska dulqaadaan dhibaatooyinkan lagu hayo, inay iska dulqaadaan. Haddii kale saan hadhowna waxay noqonaysaa cunugii la dhalana waxaa laga qaada $25, haddaaba $50 laydinka dhigin, because firtiraan u aqaanaa, firkaa la tir weyaa. Firka haddii la tir waxa waaye idinku waa dhammaanaysa, dhulka waa lala wareegaa, waa u dhamaatay. Magacaa laga bedelaa sidii ay sheekada weligoodba u samey jireen, magac kalaa loola baxaa. Saas waay haddaa idinka qaraarka gelinin. Dowladda Koonfur Galbeedna waxaan jeclaan lahaa arrintaas inay qaraarka geliso, culimadana soo hadla. Saddexda su-aala idin weydiiyen iiga soo jawaaba. Diinta maxay ka qabtaa ya gabdhaha jidka loo dhigtay isbaarada oo aanan marka aadi karin, oo aanan baraaba aadi karin, oo jidka lagala degaayo, oo kala degaayaan niman aanan geynin, oonan waxba u ahayn, adeer u ahayn, abti u ahayn, xerooyin ku xaraysanayo oo intaasoo bil meesha lagu haysto, diinta maxay ka qabtaa? Saddexdaa idin weydiiye waay. Ya tan labaad, diinta maxay ka qabtaa nin iyo naag is aroosaayo $25 laga qaadayo Afgooye? Taasna waxaan rabaa diinta waxay ka qabta inaad soo sheegtiin. Tan saddexaadna, canshuurta dadka madaxooda laga kor sameynaya hadday noqon lahayd badarkay fasheen ay rabaan inay gataan, iyo badarkii ay cuni lahaayeen ay gurigooda u wateen ay rabaan inay ku quudiyaan familigooda oo laga canshuuraayo, waxba aanan geyn karinba guriga, oo wax xataa caano ay kusoo gataan aan helayn. Saddexdaasaan rabaa inay iiga soo jawaabaan Culummadeeniyaan haysta ana Digil Mirif, culimo kale ma haysto ana, culimo kale ma kasaayid. Wax Soomaaliya dhow ma jirto meesha, qabiil waay. Culimo kasta qabiilkooda u istaago, qabiil kasta culimadooda iyagaa u istaagaan. Digil Mirif soo istaaga, borobaleenkaasaa jiro, idinkaa isku maqnaanina. Salaadiintii sheekadooda saanayba noqoto. Wadanka waxaa haga salaadiin, laakiin saanay noqdeen. Culimmadu way soo galaan, way hadlaan, laakiin dadka howsha la raba inay qabtaan oo intay shirar samaystaan dhahaan arrintan xataa ka hadlaan, wax ka hadlaaya male. Kursi la isku dagaala aw Digil Mirif. Shaqadoo dhan waxay noqotay kursi salaadii, maxaa la dhahaa, ishak malaaq kursigiisa iyo kursigii oo dowladnimada in laisku dagaalay noqotay bes, iyo kursi xildhibaan iyo kursi wasiir, wax kale ma yaqaaniin. Howshooda dhan intaas kusoo dhamaatay. Dee haddaaba waxba ka qabanaynin dadkii dhibaataysnaa, shicibka unbaa kursi loo koraaye. Maxaa iska sharaxaysiin? Maxaase malaaq ka noqonaysiin? Maxaase ka noqonaysiin wasiir? Maxaase ka noqonaysiin, ii sheeg, maxaa la dhahaa, ii sheeg, xildhibaan? Dadkiina wax ma qabatiin. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.